Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawan inaan shaqaaqadeennan ma dhammaanayso, dee wa isdaba joogtahay, anna wax ka idhaa, taasoo ah macnaa shaqaaqooyin fara badan buu dalkeenu soo maray, dhibaatooyin fara badan oo aan yarayn oo la yaraysan karna oonu soo maray, maadaama dad uu ka baxay meeshuu ku geeriyooday, macna hadimooyin fara badan, caraba yar dalab leh, nac fara badan, ma garanaysaa, deetana kalar baar iyo kala sooc fara badan, waxyaalo badan oo deetana inu soo marray baa jiray, oo deetana isdaba jooga oo dee xooggooduna badheer yahay. Hase yeeshee haddana waxaa jira dar fara badan oo aan doonayn inay waxay noo dhammaadaan ama la is afkarto, oon weliba iyagu ahayn qaybta kuraasida ka doonaysa meesha, waa kursiga madaxtooyadee. Iminka way deetana soo dhaweyd, dhuuntay timid, arrinta way soo dhammaatay, waa laysa soo ururiyey, afgarad baa meesha waa laysa soo afgaranayey. Meeshii guddi baa deetana samaysantay, laba guddi. Mid waxa weeyaan guddidii diiwaangelinta, midna waxa weeyaan komishinka doorashooyinka, oo isagu dhantaalaabo ka inta waktigu uu dhutiyey, waktigu ku lumaya, oo isagu dhammaystirmay. Markay dhuunta timi baashu, waxaa timi markaa dee waxyaalo fara badan oo aan deetana dhici jirin ama aan soo jiri jirin baa nagu jiday ayaa deetana soo baxay. Waxaa markaa meesha timi in layna yidhaa dibaddiiba waxaa laga soo dalbanayaa motion, shareecla laga soo dalbaday motion buu shareec la soo dalbadayoo baarlamaankii baana u socodsiinaya oo fulinaya. Shareecle ayaa waxaa soo dalbaday motion ayaa layna yidhi, oo deetana weliba sumadda iyo qaabka loo raacayo siday wax u soconayaan sa loo waday soo dhammaystiro, soo raaciyo, soo jeediyey. Taa dad fara badan waxay lahaayeen markii imika qoladii baa mushirku ay mooshinkan soo jeedisay oo suuqa laga lahaa waa ra'yi uun iyo soo jeedin, ra'yi iyo soo jeedin midna ma ahayn ee amar bay ahayd cid la siiyo ku dagaalama la yidhi. Firdhisaan ahayde mu ahayn mooshin, mu ahayne godci lu ahaa, waqti mooshinna ma ahaynba. Sidaa darteed waxaa jirta iyaduna qola hawsheeda iska wadata, mucaaradkuna hawshiisa dhankiisu isaga watay, qolada komishinka doorashooyinka weeyaan iyaguna hawshooda way wateenoo taasi may cilayn. Qoladii ururkii kala reebreebka iyo alamiitadu wuxuu ahaa laba doorashana meesha ma jiraan. Kolka hore la magacaabayo ma doorashada ururadaa soo horeysa mise doorashada madaxweynaha? Doorasha wata madaxweyne oo keliya, laakiin tani waa isreebreebkii ciyaaraha ee garoonka lagu geliyey weeyi, amaha doorashooyine waxa weeyaan waa kala reebreeb, waa isreebreeb weeyi. Waxa loo alamiitaynayaana waxa weeye waa garoonkii weynaa, laakiin doorasha waa ta madaxtooyada un lagu geliyo. Tani maaha doorasho labaad ee waa wax shaq borosay socda weeyi, waana furihii doorashada. Sidaa darteedna 15kii urur, 22 bahaydoo toddoba oo ka hadhbaxeen meesha, 15 baa soo hadhay. 15kii iyo saddexdii xisbi qaran ee jiray oo isdiiwaangeliyey, iyaguna wakti isku diiwaangeliyey, muddana loo qabtay. Muddadaa ururka soo xisbiga sharcigiisa soo dhamaystiro kasoo qayb geli waaya, deeta dokumentkiisa iyo qaab dhismeedkiisa soo gudbin waayaana, dee waxa weeyaan taasi waxay ahayd tu isagaa gaar u tashaday ugu tanaasulay bay qoranta. Saddexdii xisbi qaranba way yimaadeen oo saddex way isdiiwaangeliyeen. Afgobaasi ahaanna waxay yidhaaheen magacii waanu sidaan, anagu urur ma yihin, aanu isdiiwaangelina, laakiin urur ma yihin ee waxaanu nahay xisbiye qaran. Markaa magacu haddii uu deetana isagu dee derajo gaara leeyey, xisbigooda ha iska ahaadaan iyagu, laakiin way isdiiwaangeliyo, 18 bay noqdeen. Markaa waxaa muuqatay inaan diyaar loo ahayn inay wax dhammaadaan oo hirdanka iyo iska hor imaadku uu soo afjarmo, inaan deetana diyaar loo ahayn baa muuqatay. 18kii xisbi qaranba waxaa la saaray saddex, 18kii ururba waxay fuuleen ilaa saddex xisbi qaran. Doonidii ururadaa la fuulay, dooni baa la wada saaray. Iyagoo doonidii fuushan waxaa jira Mooshinkii layna yidhi oo firdhisaa oo god cilla oon mooshin ahayn, waqti mooshin iyo waqti wax laga bedel iyo waqti wax lagu kordhiyo midna mu ahayn, ma aha, maba taagnee. Waxa weeyaan dee waa la arkay inuu dalkii iyo dadkiiba safkartay, waa la arko deetana hirdankii mucaaradkii iyo magarasa ururadii iyo deetana xukuumaddiiba iyo maxaafidkiiba meel bay soo dooni baa la wada saaray. Waana soo dhammaato muddadaa loo qabtay unba ta dambena muddadeeda loo qabanaya xisbiga ka soo qayb geli waaya. Waxa weeye u tanaasulay bay noqonaysa. 18-ka 15-ka marka la kala reebo, saddex baa deetana ka soo baxayay. Saddexdii xisbi qaranna gacanta waxa ku hayay oo miiska ay saareen shuruucdoodii iyo dukumentiyada waxa u saareed miiska ay u saareed oo gacanta ku dhigay ururkaa diiwaangelinta gacanta ku hayay, meel uga gilgishaana ma jirin. Saddexdaa iyo saddexa soo hadhay lixdaa oo deetana la sidaa miiska iyo dhabta waxa loo saaraya ururka komishanka maanta doorashooyinka ayaa loola imanayay. Laislama gaadhayn 9-ka bilood ee la sheegaye. Waxaa deetana loo tartanka loo qabanaya saddexdaa iyo saddexaasoo gacanta lagu hayo muduma iyagana loo qabanaya kasoo qayb gala saddex xisbi qaran. Haddii kii kasoo qayb geli waayana waa tanaasulay bay noqonaysaa, taa laysma baryeen. Se imikaba isu diiwaangelin bay taana ugu sanduleysnaayeen. Markaa deetana dee cid kalaa doontay inaanay dhammaan oo amaan laysafgaran oona arrintaa lasoo gunaanadin. Wixii deetana laynoo sikhriye lagu sheegay maanta magaraysa laga soo dalbaday suuqii maanta la yidhi deetana waa taa laysku haysto. Wuxuu horta inuu deelqaaf ahaa. Guddi baa ismagacawday, lexejeclay u dareertay, firdhisay tuurtay. May ahayn taase, waxay haydoo mooshin mu ahayn deetana mu ahayn maanta mooshin garasho ah ku lexejeclana mu ahayn, ku deetana maanta mu ahayn deetana ra'yi iyo tala soo jedin midna mu ahayne, amar la bixiyey buu hayo, cid baana ku murma la yidhi. Waa taa lagu muraysanya maanta ee fooda la iskula jiro ee kacdoon haddana cusub imka ay bilowday wixii iyo hirdan doonida la wada saaray lasoo ururiyey. Waxa dhacday markaa qoladii waxa weeya waa baarlamaankee xisbiyadii mucaaradka doonida la saaray ururada ka qayb gala doonidaasi wada saaraa ee waxa la isugu imanaya ay tahay ahayd dee dadna aan la isbariyeen lixda xisbi, lixda urur ee xisbiyada usoo gudbaya u kala baxaya, saddex xisbi ay ka soo baxayaan, lixdaasay saddex xisbi ka soo baxayaan kolka dambe. Lixdii deetana diyaarka u ahaa nimankii deetana xisbi ururo qoladii wakiilada waa gurigii baarlamaanka wakiiladii ee maanta waxa weeyaan baarlamaankii waxay maanta sameeyeen xildhibaanadii iyo shir guddoonkoodiiba inay caqabadii inaanay soo afjarmin, haddana maanta ay furihii ku rogeen. Xisbiyadii mucaaradkana doonidii way kala soo degeen. Waxaana la yidhi qoriga, waxaana la yidhi xisbiyada mucaaradka iskaga soo dega, doonida ka soo degoo qoriga dhacay ka faa'iidaysta. Qori baanu ridnay, qoriga dhacay ka faa'iidaysta oo ku murma firdhisadanoo mooshin lagu sheegay eenu moorgaraynay. Halkaa waxaa uga bilaabay oo ay muuqatay inay cidda doonaysa inaanay dhammaan dhibta iyo hadimadu ay kasoo burqanaysa ciddii qalda weliba deetana garta deetana iyo deelqaafku uu kasoo burqanaya waa golaha wakiilada weeyaan. Wax qarsoonna maaha, waa golaha wakiilada. Way dhammaatay, iyagaa ka soo rogay doonidii la wada fuulay, yidhina kaalay oo ku murma qorigan dhacay ka faa'iidaysto firdhisada. Dadka maanta deetana bilaabee taa maanta la isku hayo kow ka bilaabay iyagoo arkaya inay dhammaatay. Waxa weeyaan waa golaha xeer dejinta, waa baarlamaanka. Nimankiina waa kuwa dhulka usoo degay ee arrinkoodii haddana godcilu ahaaye jaaniska u helay, haddana budubadaadii bilaabay. Waana arrin loogu talagalay inaanay dhammaan soona afjarmin, waanay muuqata halka, laakiin sartu waxa weeye ujeeddada iyo nuxurku waxa weeye halkay wax ka soo burqanayeen way muuqatay, waana golaha wakiilada. Wixii lasoo ururiyey iyagaa ka soo rogay doonidii. Firdhisada ciddaa maanta qarxisee tuurteen waxa weeye golihii maanta baarlamaanka. Golaha waxay u baxday markaa guurtida. Guurtidana Saleebaan mucaarad Saleebaan uu ugu yimid, Muuse Biixi wuu ugu yimid, waa Kulmiye, Kulmiye uu ugu yimid, dibadda kama iman. Saleebaan uu la jaan qaaday, wadanina ugu yimid, ucudna ugu yimid, arrimo fara badanna uu soo xalliyey. Muu dhoofinay ilaa habeenkii uu taagaya. Wuu gaboobay bay dhahaan, laakiin wuxuu ku gaboobay sharciga dalka u yaal iyo shuruucda iyo xallintooda iyo kolba heerka ay wax marayaan. Saleebaan waxa weeyaan Ilaahay waa u fududeeyey. Firdhisadii la mooriyey waa nin weyn oo Saleebaan waxba ima dhuuman. Wuxuu arkay baa gulihiisii wakiilada inay gacan madoobi soo gashay. Maanta golihii wakiilada wuxuu arkay Inuu jin galay, jin baa galay oo ku jira inaanu golihii deetana maanta wakiilada maahe, golihii makaranaysa guurtidu inaanu kii shalay ahay, inuu maanta jin galay. Wejiyuu ka akhristay oo ka dhex akhriyay. Il yartaana isqabato way soo buuxiyeen, iyagoo niman usoo diyaar garoobay inay ka ridaan ta golaha wakiilada ka dhacday baarlamaanka. Raggaan soo xaadiri jirin baa soo xaadirayoo meeshaa qaadwado ilyartaas qabato way buuxsantay. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi oonu odhan jirin maallabari baa jira, dareenna wuu qaato, wejiyuu ka akhriyay waxaa loo soo diyaar garoobay. Xalkay ka dhoweydna wuu ka qabtay. Guddoomiyaha maalintii la dooranayay golaha baarlamaankana saddex kelmadood ayuu ku gunaanaday, 5 mirir bay qaadan. Tanna sideedii xalkay ka dhoweyd ayuu asiibay. Waxaanu dareemay inuu golihii guurtida gacan madoobi soo gashay ama uu qaar jin galay, jin ku jiro, wejiyadoodu ka akhriyay. Waxaanu yidhi war maanta maallabari baa jira, iskama odhan. Markaa waxaa meesha taalla nimayo waktigu ma fududa, waa wakti adag weeyaan. Marka la eego caalamka maanta, xarbi iyo dagaal iyo damaaci iyo booba loo sara kacay. In badanna waa la sheegay in deetana xalkeenana caddaan iyo madoobiya naba ma jeeranaayo. Maanta nabadgelyada iyo nabadgelyada qaaliya, nukleerka iyo deetana sawaariikhda iyo waxa ka qaalisan nabadgelyadu. Cidda nukleerka haysadee dowladaha awoodda lihi, guri nin waliba markuu deetana suuligiisa galaya baaskoolad buu ku galaa. Inanteenna waa arkaysaan, tan la isu sharixi maayo, waa la wada arkayaa. Laakiin waxaa jira in badanoo aan waxba ka gelin, la isku wadi maayo una. Tan waa la wada arkaya, taynu joogna waa la wada arkaya. Danta meesha laga leeyahay iyo dhibta laga dheefayaana waa kala badanta. Waxaa meesha taalla qoladii baarlamaanku laba guruub bay noqotay. Labada guruubnada waxay leeyihiin maamul, waa shir guddoonka, guddoomiyaha ayaa u wada odaya, oy xertiisii yihiin, oy shaqaalihiisii yihiin, oy xildhibaanadiisii yihiin, oy mudanayaashiisii isaga yihiin. Wixii kolba lasoo darsanaya isagaa ka odayan kara, oo inay kolba meel kale isula duulaan oo dee kolba meel kale u ugaamana waa deelqaaf. Labay u kala fadhiyaan, labadaasna qaabkay u kala fadhiyaan way muuqanaysaa. Waxaa ku muuqanaysa mudanayaashii waxay deetana istaawiyana maanta ay tahay inay dibadda xooggoodii inuu fadhiyo, gudahana qayb baa fadhida iyo shir guddoonkii oo inta wax laga sheeganayo laleeyahay shir guddoonkiiba waxa la taagan yahay, oo xildhibaanadii dadna ay u arkeen laba inay u qaybsamay baarlamaanka. Labadii ay u qaybsamayna shir guddoonkii kafadiis ceshanaysay dhan buu fulay bay noqonaysaa, oo dhankii iyo loo tirinayey ama waxaa ka jiraan ama ka jiranne ha ka jirine, intiiba waa inta deetana markuu waagu baryo baarlamaanka gudihiisa gashay, albaabka uu furan yahay, intii kalena dibaddii joogta. Marka taasi waxay muujinaysaa dareenka maanta xildhibaanada dibadda jooga ay qabaan inuu jiro. Waxaana caddayn u ah dee shir guddoonka maanta iyo isagaa wax laga sheeganaya may qarineen. Waxaanu ka cabanaynaa anu deetana wax ka sheeganaynaa oonu isidhi maanta wayda ka xagnaa, koox buu samaysto, koox buu idinka xogaaso, wayda ka soo horjeedaa, koox buu wataa. Waa shir guddoonka may qarine ayay yidhahaan ciddaan maanta baarlamaankii iyo gurigii u gelilaana, oo maanta waxaanu u gelilaana inu dibadda uga joognaa, hudhalada aanu u fadhinaa. Dee macna shir guddoonka iyagii iyo guddoomiyaha iyagii sida uu wada kulama shaqayn karaynaba nimankii taagay, waana dhowr jeer bay yidhahaan oon mar keliyaba ahayn. Taasina waxaa daliilo ah shir guddoonkii iyo kooxdii loo tirinayeyba waagii beriyo baarlamaankii way fadhiyaan guriga, waa galaan. Haddii ay galaanna wax hawlahoo ka soconayaa ma jiro. Shaqa la-aantuna way la fududoo dee way iska yimaadaan waana iska rawaxaan. Iska rawaxaadaasaa waxay nimankaasi ka cabanayay dareemeen inay jirto, taasaa deetana muujinaysa. Oo waxay ahayd haddii aanay jirin dee shir guddoonku waa guddoomiyaha inuu u gacan haadiyo baarlamaanna dibadda joogay, weliba isaga ka cabanaya inuu u gacan haadiyo. Laakiin inuu la ficiltamo oo maanta isagoo aamusan iska soo galo guriga, shaqaanay ka socon, isaga iyo kooxdii laysu tirinaya ay haddana ka rawaxaan oy beritana iska soo galaan oo deetana ay ka rawaxaan oo ay noqoto sheekadu iyo ujeedku hadday soo gelayaanna ha soo galaan, hadday joogayaan dibaddana ha joogaan oo ama dee taas waxay muujinaysaa wixii meesha nimanku ay tirsanayeen wax jira inuu gudaha uga jiro. Markaa baarlamaankii laftiisiina Waxa weeyaan da waa mas-uuliyad cusub wey, culus, oo dalka iyo dadka miisaan ku leh. Wax halkay wax ka dumayaan waxna ka dhismayeen midnimada Somaliland iyo muxubada Somaliland iyo danaheeda oo laga hadlaya iyo dan yar baa loo hadlaya, taas ha dambayso. Laakiin waxa meesha taallo horta waxa weeye 82kii mudane inay deetana iyagu horta kolka hore midoobaan oo gudihii laga heshiiya meesha taallo la isu jiido, markaas wax qabsamayaan. Laakiin in kooxa loo kala fadhiyo ila imika waxa noqonaysaa deetana hirdan baa meeshii jira iyo ku xume iyo ka badi iyo ficiltan baa meesha yaal. Tanina baarlamaankii ma anfacayso, iyagana ma anfacayso, sharaf iyo maamuus midnaba male. Haba wadaan bulshada iyo deetana dadka labadaba dhaqanka noocan oo kale iyo farsamooyinkan caynkan waa ku culays weeyaan. Waa loo adkaysan lahaa haddii 5 sannadood baa la doortay, afar iyo todoba sanadkii u dambeeyey tahay, shan baa la doorto. Nimanka qaabkan wax u wada iyo kolba meesha dubaha ay ku dhuftaan iyo waxaan deetana kasoo bixi jiray meesha uu kasoo baxay ilaa maanta macaa guurtidii aan la sadhayn maanta sadheeyey, maantaba sadheeyey ee bulshadii haddana Muuse Biixi baa deetana farta loogu fiiqayo, guurtidiina loogu daray. Waxa weeyaan waa wax koowa oon dhici jirin weeyaan. Hadday sanadkii u dambeeyey waxba nama yeesho, waa loo adkaysan karaa. Shan baynu doorano, waa sanadkii u horreeyay, afar baa hadhay. Qaabka wax loo wadana waa arkaysaan iyo caynku leegi sida nasa ay wax ku soconayaan maaha. Iyaguna kuma wadi karaan, kuma wadi karaan, dee gacan baa ku kala dhiciba hadday iyagu san wax u wadaan. Cid kaloo ay anfacaan iska dhaaf. Ilaa habeenkii meesha ay galeenna wax lagu farxaa meeshii kama soo bixin. Dhibaatada iyo hadimadana kooxaysigaa keenay oo weli waxa weeyaanoo xisbi hebel baan ka soo baxayo, waxa weeyaan deetana xisbi hebel baan ka soo baxayo, iyo waxa weeyaan kayga baa la duuseeya, iyo waxa weeyaan mid baa deetana la difaacaya, iyo arrinkii caynkan u noqday. Bilmo taloo kale nimankii waxay ku celceliyaan bulshada lafteedii. Hadduu deelqaaf ka yimaado lafteedii, waa bulshadiina soo dooratay meeshana keentay. Baarlamaanka horena lama iibsan, iyagaba la doortay, meesha doorashay ku yimaadeen. Aniguna bulshada wax dooratay baan ka mid ahay. Marka waxaa meesha muuqanaysa xildhibaanada maanta meesha soo galay berrito haddaan sarabad qaatoon guriga baarlamaanka ku xiga kelida ka duluriyan la dhaca sarabadii, dee inay odhanayaan baa muuqata, waa ninkaasi uu qaltay maha, waa dadkiina soo doorta, wuxuu doonu samayn karaa. Waa kow waxayna soo maray maantaas, waa bulshadiina soo dooratay, habe gafsanaatee, waa kuwii meeshana keenay ayaa taalla, waana waxaana soo mari jiray. Sartuna halkay ka qurmaysa ay kasoo burqanayaan iyo dilqaafku kasoo burqanaya iyo garashaha qalloocani waxa weeyaan waa golaha wakiilada weeyaan, waanay muuqatay. Wax ka qabasho ma laha kale, dalka waa ku muruxsatay. Keliya waxa meesha taalla oo dhowr jeerna la yidhi nimankii baarlamaanka meesha joogay ee guriga ku jiray, nimayow dalku waa dadkiinni, dalkuna waa dadkiinni, dadkuna waa dadkiinni, sharafta iyo maamuustana waxaa ku leedihiinna waa dalkiinna iyo dadkiinna. Macnaa niman daayarra waa tihiin. Waxbarashadana dee hadday munaafaqad waxay aad baratay ay noqoto iyo deelqaaf iyo wax faraha lagaga gubtana waa khasaaray leedahay. Waxbaan bartay, dalka iyo dadkaan u bartay. Waxbarashadaadii kolkii aad wax baranaysa haddii cillad iyo cadaawad iyo munaafaqad aad deetana ku garab socotay weligaaba labada aad ku kortay oo deetana xanuun u garab taagay waxbarashadaadii xanuunkii, oo maanta xanuunku uu xoog roonada, waxbarashadaadii dheef ma laha, horumarna tu lagu gaari kara maaha. Ku kala jebi iyo ku munaafaqada iyo ku xasad iyo ku xumee markay noqoto, xataa waxay noqonaysaa markay xisaabtanka noqoto xukuumaddii lala xisaabtamayo, hay-adihii marka lala xisaabtamayo, marka wasiiradii la xisaabinayo, xisaabtii tu qurux badan oo caafimaad qabta uma ege qaniya la socota iyo ku xume. Oo waxaad moodaa dad sheeda isaga cadhaysnaa maanta jaanis soo helay ayaad moodaa. Xisaabtii maanta meesha sharcigu uu dhigay in lala xisaabtamo wasiirada iyo hay-adaha iyo laan walba lala xisaabtamo, waxa weeyaan sharci baa dhigay, waa sharci, waa dastuuri, laakiin qaniya la socota waana muuqataa iyo aflagaado iyo qajajac. Oo waxaad moodaa niman meeshii cadho iyo ciil deetana dibadda ku qabay inay maanta jaanis heleen, meeshii kalena jaanis heleen. Taasina nimayo wax meeshii dalkii anfacaya ma aha. Qof walbana waxaan laysu odhan waxba ma qarsoona oo ma garanaysaa qof waliba ninku waxa weeyaan aad garanaysaa saddex jeer markuu qofku hadlo ayaad wuxuu yahay garanaysaa. Saddex jeer oo keliya ayaa kaaga filan intuu jiro qofka iyo ujeedadu leeyahay. Saddex jeer markuu hadlo, idin intaa meesha ku jirteen 1500 oo jeer ba hadasheenoo macna nin walba waa nagaga filanta waxa ka soo baxa waa ka muuqata. Taasi baadidoon uma baanin, dadkuna hore idiinma wada aqoon, laakiin maanta waa laydin bartay. Nin waliba wuxuu yahayna waa muuqatay iyo ujeedka uu leeyahay waa muuqanaysaa.
Soo duub, ilma adeerayaal, dalkeennu wuu kooban yahay, dadkeenna wuu kooban yahay. Dadkii maanta waxa tii maanta dee da'yar tahaa ee dalka loo calimiyey, waxna u soo bartay una soo kacaamay ayaa tihiin. Dhibaato iyo hadimada kumaydaan soo korina, maydaan arag. Intii aa wax baranaysayna dalkeennu wuu dhismay. Ha waxbarashada markaa bilowdeen dalkeennu xalku maraya waa daasadaha kuwii ku fadhiisan jiray baa tihiin. Intii aad wax maraysay wuu dhismayo, maanta gurigaa quruxda badan baa gasheen iyo gaadiidkaa quruxda badan may jirin iyo laamida quruxda badan leh. Idinkaa markhaati ka ah, rag baa intaa wada halkaa soo gaadhsiiyey. Idinkana waxaa idinka muuqata wixii inaa wax ka dhintaan kuwa wax ku daraya inaadaan ahayn baa muuqata. Haddii maanta marka arrinkiin iyo dhaqankiin iyo facaylkiina la eegana, nimayow shantaa sannadood hadduu Ilaahay bixiyo idaan burburin, dee dalkan iyo dadkuba bari bay sidaan. Saa idinka muuqata marka facaylkiina la eego, bari buu sidaa. Aniga malahayga guriga baarlamaanku hayin buu doonayaa. Waa markii u horreysay niman da'yar, waa laydin riyaaqay, 82 wada da'yar gurigii la geeyo. Markaa guriga baarlamaanku da'yar taasoo calo ma qaadi kartay noqonaysaa, hayin bay doonaysaa. Gurigii baarlamaanku da'yar ma qaadi karo, meelo kaloo shaqo kale looga raadiyaa joogto, laakiin ma qaadi kara bay noqonaysaa. Niman da'yar oo isyeelyeelayo waxba aanay xidhayn ma qaadi karo gurigu. Kaartee lambertana waxaa meesha la soo gasheen kuwii Jabuuti lagu ciyaaraya la soo gasheen meesha, annana waa idiin wada riyaaqnay. Marka aniga waxay ila tahay, nimayow, nimanka da'da yar ee wax bartay ee dalkoodiiyo dadkoodaba wax u bartay, hordhac baa u tihiin oo kuwii horreeyay wax lagu eegay baa tihiin. Waxaa laydinka eegay oo idinka eegaynaa sumcad iyo sharaf iyo maamuus inaad dalka iyo dadkaba u jiidaan si loo xiiseeyo da'yarta idinka idinka dambaysa. Ha si kuwaa loo xiiseeyo inaad noqotaan. Iminka sanad baad joogteen, sanadkeena baa halkaynu marayna waa arkaysaan. Waxaad tihiin ciddii dadtana sharci dejintii, ciddii la isula iman lahayd ee wax qaboojin lahayd baad tihiin. Inay idinka dhibaatada iyo hadimadu idinka soo burqataana iyo dalka deetana burburintiisuna waa deelqaaf weeyaan. Ila waa burburintaniba maanta la isku haystaa. Dirqi baynu kaga soo baxnay, dadna waa la aasay. Dib baa u bilowdaan wixii haddana maanta u bilowdeen. Sharci baa ku sheegaysaan haddana wixii sharcina mu ahayna firdhisu ahaa, mu ahayn mooshino godcilu ahaa. Markaad istidhahdeen maanta wixii deetana uu dhammaado, waxa weeyaan deetana deelqaafka iyo xurguftii meesha ka baxdo, waa la isafgaranaya oo arrinta way soo dhammaatay, xisbiyadii ay isdiiwaangeliyeen. Dee inaad haddana maanta aad biinka ka jartaan waxaan loo firdhiyin iyo firdhiso dhibteeday leedahay. Ilma adeerayaal, baarlamaanka waa mudanayaasha xildhibaanada, qaybtiina muxaafidka ah iyo qaybta muxaaradka. Balaaya idima hayso, balaayo wax balaayo idi hayaa ma jiro. Idinkaa loo baahan yahay inaad burdhaaf samaysaan, idinkaa loo baahan yahay waxyaalaha barhkood inaad dedaan, idinkaa loo baahan yahay dadkeena iyo dalkeena inaad asturtaan. Waxba isma yeelaysaan ficil iyo xanuun iyo deetana xasad haddii aad la soo gashaan oo kala kooxaysataan oo arrinkiinu gudihii uu ka noqdo ka badi iyo cadaadi, waxa weeyaan waxba inooma hagaagayaan. Dadkuna waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinnii. Waxa la balaayo idi hayaa ma jiro. Waxa ka dhow cidna waxba kama xuma, muxaafidna waxba kama xuma, mucaaradna waxba kama xuma, xukuumad waxba kama xuma. Waxaa meesha yaalla wixii ay ka fursan weydo ee maanta ay ka fursan weydee dal iyo dadba loo garto inaa waxa weeyaan idinku ka odayeysaan oo idinka wax wanaagsan idinka soo baxo. Wixii oo lasoo dhaweeyo lasoo daalaa dhacay oo marka lasoo dhaweeyo haddana idinku dubaha meel kale ku dhufataanna dee dhibteeday leedahay. Marka aniga waxay ila tahay sida iminka deetana halkaasi ay u socoto, sida deetana dhaqanka iyo deetana mudanayaashaasi wax looga wado, sida deetana guriga baarlamaanku wax uga socdaan, dee nimayow haddii aan deetana taaka laga loo dhigin oon arrintaasi hoos loo eegin oo si cadaan wax laysu odhan, si cadaan wax laysu odhan, dee waxaa noqonaysaa wixii meesha la walwalaaqaya u dhacayaabay noqonaysaa, ha u dhacayaabay noqonaysaa. Oo maantaba arrinkii soo dhammaaday ka koyn weliba waxa meesha muuqato oo guda iyo dibadba laysku raacsanaa oo maanta caqabad waxa ku noqoto diilqaafka iyo aflagaadada iyo dhibaatada iyo hadimada iyo ka kacayda iyo dagaalamada oo toosi oo caddaanihi oo laga jeclaayo ka jeclaan in maanta oo deetana intaasoo dhan Saleebaan lowlaada isdhaafi madaxweynahayna gaadhu isagu soo celiya. Tani galabta ma joogteen, ka dagaalama baa lasoo watay iyo dictator baa meesha haysta. Inta deetana ay ku baxsanay weliba maanta ay ku degantay waxa weeyaan waa dhexda laga soo celiyey ee uu ku gubtay inuu dhaafo uu madaxweynuhu soo celiyo. Ta maanta taaganima ta abaalka lagu qabay ujeedka la doonayay intaas ahayd madaxweynaha soo celiyey.
Labadii goloba wixii ay saxeexeen oo sharciga ay garteen. Haddii bahalkaa madoowe maanta firdhisadee la mooriyey uu maanta deetana golaha guurta uu ka baxo, waa la wada dareensanaa inaanu madaxtooyada ka socon, wax shaqaynayaanu ahayn. Laakiin midda keliya la doonaya waxba yuu ka shaqaynaya, madaxweynaha soo celiya. Labadina way baaskareeyeen. Inta la doonaya intaas adoo saaka galabta taagtaagan may taagnaatiin, toos ka dagaalama bay noqon lahayd, ha laga kaca fadhiga inta loo jeeday intan ahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu ku arbeebi karaa meel sogu ka soo noqdo. Kalena doonaya waxay madaxweynuhu inuu madaxweynuhu soo celiyo, madaxtooyada ka soo noqoto. Taasina waa deelqaaf aan wax la garan karaa aan ahayn. Arrintuna waxay ku yar qurux badan tahay in meelaha barhkood laga dhimo, meelaha barhkood in laga dhimo, oo wixii idinka aan idin wanaagsanayn dalkana uma wanaagsanaan. 82 ayaa deetana ku kala fadhidaan oo deetana xin iyo in maanta xasad iyo in cadaawad iyo in kabadi iyo ayaa deetana wax ku wataan. Sharci baa gudaha ayaa suuqa laga soo dalbaday mooshin. Waxaad tidhahaan noo tidhahdeen deetana shiraaca loo deetana hilbili baa soo dalbaday mooshin. Weliba wuu soo qodobeeyo, sidaa hala yeela, taa hala raaco, tii baan raacayna, waana baarlamaankii. Sharcina dalka waa loogu yimi. Macna in meesha sharcigii indhaha laga lalinayo, maanta sharcigii in la dumiye la doonayo la duminayo, iyana deetana oo wadda madow oo qardajeex oo cusub la doonayana, waxaa muuqanaysa guddidii sharcigu dalkani leeyaho loogu yimid. Muuse Bixi sharciguu ugu yimid, waxba kumuu darin, waxna kamuu saxeexna kuma laha, qodob keliya ku leeyahy lama odhan tuu ugu yimid. Waxaa muuqanaysa sharciga dalka deetana u yaalla in laga soo hortaagayo guddidii deetana maanta soo baxda ismagacawdaaba waxay soo jeedsaa, waxaasay noogu go'daada wadda cusub in la doonaya, taasaa ay taalla oo sharcigii dalka u yaalla laga baydhayo. Waxaa muujinaysa guddida maanta ismacdo, ama rab ha noqoto ama dumar ha noqotee, maanta soo baxda wixii ay deetana go'aamsan la dhegaysanayaayo, taa ay qoladaasi tiri baa noogu go'da. Sharci cusub ma la deydeeya? 30 sannadood buu geedkan sharciga dalka u yaalla, 30 sannadood buu baxayay. Waa sanadkii 30aad, waa la beeray, intaana waa la waraabinayay geedkii. Deetana baarkaa ku dhegtay, madaxweynuhuna guntuu qabsaday. Inaad rujisaan baad doonteen oo xididada u saartaan baad doonteen oo wadda la raacaba la waayo. Laakiin waa geed 30 sannadood maanta xididaystay oo la beerayo, la waraabinayo, wiidii gu'i waa weli wuu gu'ilayo, waa gilgilaysaa. Ta la diidayna waa sharciga dalka u yaallay. Ujeedka loo leeyahayna waxaan ku garanaysaa aroorta hadday guddi ismagacaawdo, wixii ka soo baxay sharcigii dalka u yaalla noogu godaa lama lehe. Wixii dadkana ka soo baxay guddida aroorta ismagacaawdo, wixii ay dadkana jeexdo, taa ha la raaco, taasay noogu godaa. Qoladaasi waxay soo jeedisay taasaa muujinaysa. Waxaa ka qurux badneedba intanba intaana soo dhan mudaharaad iyo deetana dhimashaba aana iman. Sharciga dalka u yaallaanu toos u diidana oo maanta naafici waaye. Qadhaadh wuxuu nooga muuqday sharciga dalka u yaalla. Taa si waxaa lays odhan lahaayo meel baa laysla mari lahaa. Laakiin wixii aad diidaneed haddana madaxa haddaad ka qarsato oo aad ka warwareegto, bulshadii lama tusi karo. Bulshadii ujeedka meesha yaallaa wuu muuqanaya, laakiin bulshadii waxa adag sidii loo tusayey. Nimayo, waxay yeelaysaan madaxweyneyaal horaa soo maray dalkan, waa ka tegeen, qaar waa geeriyoodeen, Allah u naxariista, qaarna waa noolyihiin. Maantadaa deetan aanu taaganahayna Muuse Bixi baa kursigii ku fadhiya. Isaguna waxa weeyaan xilliga doontaa gaadho waa ka tegi doonaa. Muhiimadduna waxa weeye dalkeennu iyo dadkeennuba inay socoto, geedi socodka nolosheennu inay jirto oo ay socotaa ayaa muhiimad waa inay socoto. Ma aha Muuseanu kusoo gebagabaynaynaa oo deetana indhihi iyo dhegahba in loo beelo Muuse nacayb, Muuse nacaybkiisa dalka iyo dadka midnaba ina leeyahay, indhihi iyo dhegaha labadaba in loo beelaa waxa weeyaan waa deelqaaf weeyaan, waxaan la qaadan karin wey. Muuseanu ku gunaanadaynaa, wuu dhammaadayba, 5 sanood buu fadhiyo, waa dhammaadba. 13-ka Noofembarna 7da biloodba iguma dhaafaysa idlaa, wixii looga baahdaba rubci buu ku keenayay. Inaad la sugtaan ba hayde ilaa godci laydinka digo 13-ka Noofembarna idinka taasaa laydinla arki lahaa ujeedka uu leeyahay iyo inuu doorashada diidan yahay. Maanta dhuuntay timid, wixii aanay ka tegayna laga tegi maayo. Ilma adeerayaal, waxba laysu qarin maayo, dalka iyo dadkaba waanu wada leenahay. Cidna si gaara wax looga maroojin maayo, cidna cidoo deetana Somaliland ma kala xoog roona, in xukun ahaana uma kala xoog roona, beel ahaana uma kala xoog roona, waa dad wada dhashay. Waxaa ka weyn kursiga maanta meesha yaalla uu ku fadhiyo madaxweyne Muuse uu ku fadhiyo. Horta kolba reerka ku fooda caalamku wuxuu moodayaaba kursigan maanta Somaliland yaalla in dunuubta lagu dhaafo.
Dunuubta in lagu dhaafaa caalamka u qaadisanaynu isugu haysana qaabka wax loo wado. Waxaabad moodaa kolba markay qolo ninka meesha fuula in deetana qabiilkiisa ama beeshiisa in dembigooda lagu dhaafayo, dee taasaabay noo wanaagsanay. Kolba reerka fuula in dembigooda lagu dhaafaya bay noo fiican, tiina meelayno saynu wax u wadnaa taa muujinaysa. Ilma adeerayaal, waxaan yeelaynaa wixii aanay ka tegayn waa la garanaya. Soomaaliduna waxay tiraa fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Waxaanina dhuuntuu taagay oo dhuunta uu soo dhammaaday, dooni baa la wada saaray oo ta ururadaa la saarayay furaheediina. Tatana doorashada madaxtooyadana furaheedii waxa weeyaan waa ururada doonida ayaa taagan. Saddexda xisbi qaranba maanta, saddex xisbi qaranba waa diiwaangashayin oo ururay u diiwaangashayin. Waxaa loo baahan yahay oo keliya saddexdaa waxaa isla soo kiingelaya 15-ka urur, saddexda xisbi qaranba dukumentigii iyo qaab dhismeedkii intaba gacantaa lagu hayaa. Wixii shuruuc laydinka baahna way soo harsan, wixii deetana laydin waa gacanta laydinka galo soo akhrisanaysaa. Intaasbaa ururadaba loo dhiibay, midna 30 jis looma dhiibin, xaasha case qofna looma dhiibin. Waa waxaana qaadateen iyo waxaana xaraysaan waxaa meesha loo maraya deetana guddida doorashadu. Sidaa darteedna waxa weeyaan ilmaad herayaan waa alowreeya alowroonaa. Inana qaab baynu wax wadna, xoog laguma fuulayo, lacagna laguma fuulayo, si uu Ilaahay qoray baa jirta. Intaaynu ka wada cid gaadhiba Ilaahay baa og. Ninkii meesha Ilaahay uu qoraana ma dhaafi karo, ama kuwa cusub ha ahaadaan ama kuwii hore ha ahaadaane. Waxaan inagu ku dawaqayna waa wax Ilaahay agtiisa yaallo, meel u yaalla iyo waxa ku dambaynaysa Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Halkaynu wax ka eegayna maha meel kale ka soo baxaysa. Halkaynu maanta ciddaynu wax la doonayna, ciddaynu u tuhmayna ma aha. Kuu doonu deetana Ilaahay baa kuu doonu saaraya. Kursigani markaa iibna maaha, xoogna maaha, iyo sidii lagu fuuli jiray waxa weeyaan waa cod iyo doorasho. Taasina hirdan iyo dadaal bay doonaysaa ilmaad raya. Ciddii ku soo baxday Ilaahay ku saarana inay ku fuusho, ciddii deetana laga guulaystaana inay hambalyayso, oo haddana tadambaynu isla higsano. Kursiga madaxtooyadana qofunbaa fuulaya, reerma wada fuulayo. Reerka maanta, shaksiga maanta meesha fulaan, reeraha kale waxa ma dheera, Cali axu dheeriye ma jiro. Dadkeen iyo dalka midnaba aanu turnayno wejigeenna iyo sumcaddeenaba walaalayaal ilaashano iyo goodi socodkeenna, dhibaatadeenna iyo nacaybkeedna iyo deetana ma garanaysaa nama fara ma yara iyo cadowgeennuna ma yara. Waanay muuqanaysaa inuu guda iyo dibadba maanta cadowgeennu inuu taagan yahay, way muuqanaysaa. Gacan madoobi dhaaro dhawisaa u dareensaneenba garoweyna soo gashay. Waa ogeydeen deetana in laabta la garaacayay maanta, in laabta la garaacayay waa ogeydeen, oo jaarkeenna laga garaacayay, oo deelqaafkeenna iyo dhibaatadeedna iyo hadeedeena burburkeeda diyaar loo yahay, laynooma qariyo. Haddii ay noqoto kursiga haddaan waayo haba burburtana, dee dhibteeda leedahay nacasnimana way wehelinaysaa. Marka waxay ila tahay nimayo isku wada noqono xisbiyada mucaaradku iyo xukuumadba, cid waliba xalkeeda raalli ha ku ahaato, si qurux badan oo deetana caafimaad qabtana wax u wada doono. Dadkana deetana mid ha ahaado, yaan la kala kaxayno, midkaas ha ahaadaan ciddii doontaa kolba cid ninkii soo baxa deetana ayaa xukuma oo maamula. Waxba daraja kuma jirta ninkaygaan saaraya. Baarlamaankan waxaan doonaynaa maanta keliya waxa weeye halka keliya maanta sartu ay ka quruntay ee maanta deetana gufaacadaas haddana ay ka bilaabantayna waa guriga baarlamaanka. Markaa shirguddoonka waa guddoomiyaha laftiisa, dee xildhibaanadiisa maqana ha u gacan haadiyo, wixii deetana ay ka tabanayaan ha ka bogsiiyo oo ha laysaga yimaado, oo yaanay noqonin kooxdii loo tirinaya isagu inay aroortii galaan 12-ka maalinimaan iskaga dareeraan. Dee nimankii kale waxbay tirinayaan, waa nimanka inoo waxbaa laynoo yidhi, waa laynoo heshiiyey, waa nimankii kulli oo deetana waxbay isku ogyihin, waxbay isku ogyihin, waa nimankii habeen oo dhan deetana wada. Dee way muuqanaysaa marka ay noqoto in la iska yimaado waxbay qabsoomin iyo deetana shaqaba iyo ka socna, haddana inu iska rawaxno. Hadday soo gelayaan ha soo galaan, hadday maqnaanayaan ha maqnaadaan. Wax alla yaala wixii qaybtiina gudaha ku jirta laydin yidhaahda way idin qabtaa, mana difaaci kartaan. Halkaana ilmaa reer isu wada taga, iswada calool xaadha, wixii horena wada laala ka badida iyo cankana daraja kuma jirteen madre iyagu xume raganimo maaha. Oo ninku walaalkii hadduun ladgo dee guul maaha, waa ceebuun. Markaas 82 maatir 82 isu kalo isu xeel baxa. Annagana saasay wanaagaya deetana caloosheeda ku baxanta, dalkeennuna saasoo ku wada soconay ayuu ku soconaya. Ciddii walba xukuumaddu hadday qaldantay deetana dhan ha laga ahdo, ha la waabiyo. Haddii mucaaradku uu qaldan yahina uma dhimanayaan iyaguna, waar halka deetana ha la waabiyo iyagana. Idinkaa u dhexeeya baad reyaal wixii idinku waajibkiina si caafimaad qabta oo deetana maanta caafimaad qabto calool baxan iyo daacadnimo dee wax u mara oon dalab lahayn, u mara oon dalab lahayn. Maanta xildhibaanadii dibadda joogay arrinkoodii wuxuu taagay dee shir guddoonkii laftiisiiba ilaalin naga doonaya, oo haddaad kaadi tagto waxbaa naga dambaynaya oo la qabsanaya, jeebka lagu siday baa la fulinaya. Dee taasina culis bay keenaysaa, cidma ilaalin karto. Marka halkaa waxaa laga bedelo maanta waa guddoomiyaha, isaguna halkaa culays ha saaro oo maanta ha dareemo maanta derajada Iyo maamuusta dalka iyo dadkaba uu ku lahaayu ka helo ku fadhiyo maanta ku fadhiyo, isaguna ha dareemo oo taa ha ku hago oo ha ku hago oo maanta deetana kii la mahadiyo inuu noqdaa dee qurux badan. Si 82-kaaga mudanana madaxa u salaax, 12-kaba walaale santar u noqo, dhex u noqo, wixii deetana isla wadeega. Horta taa walaalayo kow 12-ka markaad midayso, wixii kale deetana dibadda usoo boodow kaale. Markaa waxay ila tahay ujeedkaygu yahay wax alyaal balaayo ina hayaa ma jiro. Hadday ina haysana innagaa isku hayna. Dhibaato iyo ciil iyo nacayb iyo cadaawad inagu aynaan isku hayn inaad ku seexataan oo ku doqoniimo. Wax alyaal xudho hala saamaxo, kow ha laga bilaabo dalkeenna iyo dadkeennuba siduu ku wanaagsanaanayo ee waajibka deetana Ilaahay idin faray ee deetana aa ku dhaarateen u wada. Ummaddana arkaysaan maanta xildhibaano meesha fadhiya, dadku xildhibaano umay soo wada bixin. Waa golhii, waa deegaanka laga soo doortay, waa tuuliyahan ka soo baxay, waa deetana caynkata. Dadku Somaliland umay soo wada bixin. Dad badan oo ii codeeyo laakiin aan wax xildhibaano reerkooda ama beeshooda ama jilibkooda aan uba soo bixin baa jira. Idinkaa wada ah nin walba waxaa deetan reerkaaga iyo tuulahaaga iyo aad la jeceshahay deegaankaaga, kuwa kale la jeclow. Idinkaa 82-ka ayaa xildhibaano maanta dalka u wada ah. Markaas si qurux badan dee wax u wada oo dhexa caafimaadna iska doondoona, caafimaad iska doondoona. Maanta intaas ayaan usoo galay, intaasaan usoo galay maanta, intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasoo deetana ujeedku waxa weeyana bulshadii aad isoo dooratay baan nahay, kuwii maanta idi eegaya baan nahay. Caabaqa iyo xanuunka waanu arkaynaa, inay wax wanaagsanaadaan waanu arkaynaa. Idinka golaha maanta wakiilada umaanaan tirinayn caabaq baa idinkaga soo burqanayo, waxba halkaa ka soo burqano manaan lahayn. Taan la yaabana maanta idii canaanana caynka nacaybsha maaha, waan idin necabnahay. Waa idinku kii idin necabina wuu idinku sandulleysan yahay, xildhibaan kale ma helayo, idinku sandulleysan yahay. Markaa walaalayaal, waxaa yeelaysaan sidaa wax u wadaan wax ka bedela. 4ta sannadood ee soo socda kuma wadi kartaan sidan. Haddaan wax ka bedelin kuma wadi kartaan sidan, kuma soconaysa bay noqonaysa. Cadaawadda iyo ciladana meesha ka baxdo, way ka muuqataa meesha, way ku jirtaa taasi. Haya nacaybsha iyo ciil iyo cadha muuqata ka taas meesha ha ka baxdo, ha ka baxda insha Allah. Intaasaan u soo galay oon idin odhan lahaa, iyo calool baxan iyo dalkeenno indhihiisa iyo dee awrkay ku guurayaanba aan noqotaan. Hayi noqda, wixii hore ka guura ee ku xumeeya ha noqonina. Way ka badiyeen derajaha waarkana. Laba kooxood ayaa laysu hayaa. Kooxdii muxaafidka waxaa ka badisay kooxdii mucaaradka ayaa noqonin. Arrinku halkaa ayuu tegine, wixii iska iloobo xukuumaddii, ma garanaysa, mucaaradkii, muxaafid intaba, shacab iyo bulshaba idinkaa waa maanta dhex. Markaa sidaas iyo